Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, maanta taariikhdu waa 19-kii bishii tobnaad 2019-kii. Waxaan joognaa magaalo la yihahdo Vilich oo ka tirsan gobolka Rheinland-Pfalz. Runtii waxaan u nimi, haddaan nahay jaaliyadda Wiesbaden Mainz ama Rhein-Main-Gebiet, waxaan u nimi maanta hawl yar oo maxkamad uu ka ballansanaa walaalkeen Maxamed Xasan oo dhinac taagan. Runtii ballantaasi waxay ahayd ballan ilmo yar oo uu dhalay oo 7 cisho jira oo hooyadiis maaragtay lagu soo qalay. Ilmaha yar waa gabar yar, in dhakhtarka laga qaatay runtii bilaa sabab iyo tuhun ay maaragtay Jugendamtigu ay istusaan. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta maxkamaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa nagu guuleeyey guud ahaan, looyarkiisii kajaaliyad ahaan iyo familkii oo wada socda ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo fududeeyey inaan ilmihii iyo maaragtay loo ogolaado waalidkii hooyadiis in maaragtay loo ogolaado oo dib loogu soo celiyo. 22-ka bisha ayaa lala ballamay, insha Allah bismillahi alkariim, in hooyada ilmaheedii dib loogu soo celiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, duco badan iyo maaragtay dadaal badan kadib Ilaahay wuu noo fududeeyey. Runtiina waxaad dareemi kartaan in ayaamahan dambe aad Jarmalku ugu soo badanayo in maaragtay caruuraha laysku soo weeraro ama laysku soo hujuumo. Runtii waxaana la ohan karaa waxaa sababaya faamiladii iyo ummaddii aad ugu soo badatay meesha iyo maaragtay integration la'aan ama isdhexgal la'aan ama maaragtay isfahan la'aan fara badan oo ka dhex jirta. Marka insha Allahu, sidaad wada arkaysaan walaalkeen, insha Allah wixii faahfaahina ama sida uu maaragtay dareemayo ama xaaladiisa ama shucuurtiisu ay tahay, isagaa maaragtay kelmad yar oo arrintaas ku aadan insha Allah idin oran doona. Kusoo dhowow Maxamed walaal, insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta Ilaahay maa iskale, wax walba qorin qadarta Ilaahay iskale. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Wiesbaden, in ay gurmud weyn siiyeen Sheekh Aadan, Sheekh Cabdi aan dhehe, Sheekh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Ibraahim. Aad ayaan u mahadcelinaya. Waxaan maanta ku faraxsanahay in garbahey ay joogaan dad Soomaaliyeed culimo ah, dad Soomaaliyeed oo culimo ah oo haddana matalayo dadkii diintii wax walba difaacayo. Taasna waxaa waye maanta waxay noqotay mid dhiirigelin ah. Waana ku faraxsanahay gurmudkii ayna soo gurmudeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad iskale. Waxaa kaloo Soomaalida gaar ahaan Jarmal aan u sheegayaa inaan mar walba aan sidan isku garab taagnaano, aan isku duubnaano, sababtaa waxay tahay waxaan joogaa dhul gaaleed, ilmihii iyo familidii, dadkii, ahalkii, dhalinyaradii. Waxaan jeclaan lahaa in qof walbo magaalo kastoo Jarmal ka mid ah dad Soomaaliyeed inay saa isu soo gurmudaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Shucuurteena maanta waa mid aan la soo koobin, aad ayaa ugu faraxsanahay. Inkastoo xaaladda walaalkeena ama Sheekh Maxamed Cabdi idiin sheegay sidii waxa u dhaceen, taasna waxaa waaye waxay lama tahay mid guul aan la taaban karo maanta aan gaaray aan wada gaarnay inay tahay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Kulley walaalaha waad maqlaysaan meel walba aad joogtaan, insha Allah usoo duceeya dadka, insha Allah. Oo markano gabar kale oo ayaa hataa baawarka nala saaran, iyadana caruur ku maqan oo markaan way badan yihiin markiinu arrimahaas, insha Allah. Ducada insha Allah waa dhinaciina, insha Allah. Ballanteena waa guul, insha Allah. Maasha.